Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, guddoonka kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo ee halka fadhiya, guddoonka Jaamacadda Bariga Afrika Sheekh Maxamuud iyo inta kale iyo gruubka kale ee jaamacadda halka ka fadhiya, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad iyo rayrayn bay ii tahay saaka inaan laba xafladood oo kala duwan ka qayb galo magaalada Tangarowe. Xafladdii hore aan ka nimi waxay ahayd xaflad aannu isleenahay qiyamka iyo taagnaanshaha Puntland ardaydayda bay ka turjumaysay, taasoo ahayd saaka in aannu daah furnay qorista iyo daabacaadda buwaagta ardayda Puntland. Shirkaas oo uu nala joogay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ku daahfurnay fasallada koowaad iyo fasallada ilaa fasallada afraad ee dugsiga hoose qoristii buwaagta. Macnuhu waxa weeye waxaa inoo bilowday maanta laga bilaabo Puntland inay yeelato manhaj waxbarasho oo midaysan oo ka bilaabmaya fasallada dugsiga hoose ilaa iyo dugsiga sare, oo aan isleenahay sannadka 2020-ka waxaan soo gebagabayn doonnaa, haddii Ilaaha awoodda leh inoo oggolaado, inaan dhammaan daabacno buwaagtii ay u baahnayd ardayda Puntland dugsiga hoose ilaa iyo dugsiga sare. Xafladdaasi taasay ahayd. Tii labaad oo aan hadda joogo 505 arday oo ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Gambool xafladdan ay samaysanayaan. Waa farxaddii labaad ee saaka halka kan aan kaga qaybgelayo. Ardayda Gambool waxay ahayd dugsigooda ama iskuulka Gambool halkii aannu ka daahfurnay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sannadkan 2019-ka aniga iyo madaxweynaha. Aad iyo aad baan u rajaynayaa ardayda 505-ta ah iyo guud ahaan ardayda Puntland ee sannadkan u fadhiisatay imtixaankii shahaadiga ahaa oo ku dhowaa 16,000 oo arday isugu jiray dugsi sare iyo dugsi dhexe, inuu dhammaantoodba Ilaahay siiyo guul siman. Xafladda tan, sidii Sheekh Maxamuud sheegay, ragga iyagii hore berigii hore dowladdii Soomaalida wax ku soo bartay, xafladaha noocana maanan qabsan jirin. Shiikhu waa runtiis, laakiin aniga iyo shiikhuba waxaanu iskaga mid nahay inaannu hadda xafladaha idinla bilowno oo xafladaha dugsiyada sare waa idinkala wada qaybgalaynaa dhammaantiin. Xaflado kale oo fara badan oo iskuullada loo qabtayna waa ka soo qayb galay. Aad iyo aad bay runtii farxad iyo rayrayn noogu tahay. Waxaadna xusuusinaysaan xilligii aannu joognay wakhtigii hadda aa maraysaan oo kale oo aannu dugsiyada sare ka soo dhigan jirnay, berigii dowladda ay noo dhisnaan jirtay. Waxaannu wax ku soo barannay aniga iyo shiikha iyo rag badan oo halka fadhiya oo saaxiibaday ah, waxaannu ku soo barannay waxbarasho bilaash ah. Dowlad baa noo dhisnayd. Dalka Soomaaliya arday ma jirin laga qaadi jiray Gambo dollar wax ka yar. Gambo arday Soomaaliyeed oo laga qaadi jiray ma jirin. Waxbarashadu bilaash bay noo ahayd, caafimaadku bilaash buu noo ahaa. Waxaannu ahayn dowlad calan leh. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray 30kii sannadooda ugu dambeeyey wixii inagu dhacay baa inagu dhacay. Reer Puntland weliba waxaan leenahay nasiib, nasiib aad u badan baynu leenahay. Waxbarasho aan isleenahay hadda intii Soomaaliya hadda ay noocaa noqotay tii ugu tayada fiicnayd, ugu wanaagsanayd, laysku hallayn karo inay ka jirto. Annagana ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allah halka maanta ay taagan tahay meel ka wanaagsan, meel ka wanaagsan inaynu dhammaanteen hirgelinno. Halka kan jaamacaddan Bariga Afrika ee maanta aynu joogno, markaad fiirisid looxaadka waxyaabaha meelaha ku qorqoran, markaad fiirisid ee gabayadii Xaaji Aadan Afqallooc iyo ashacarta kale ee maaragtay qoraallada kale af Carbeedka ah iyo kuwa Ingiliishka meelaha ku qorqoran iyo waxyaabahaasoo dhammi waxay sheegayaan waa wadajir, waa isku tashi, waa qiyam iyo nolol. Innagana reer Puntland waxaa ballan inagu ah inaynaan u kala hadhin ubadka dalka kan iyo dadka halkan joogaa. Annaguna waxaan u diyaarinaynaa oo aanu idinka oo hadda ka baxay dugsigii sare aad nala diyaarin doontaan mustaqbalka ubadkeenna boqolaalka sano ee soo socda. Innagaa diyaarinayna halkaaynu hadda joogno in ka badan, in ka sarrayso, ka wanaagsan insha Allah inaynu goonno, waa inaynu u diyaargarownaa. Ragga halkayla fadhiya ee asxaabta ah ee madaxda dowladda aanu ku wada jirno dhammaantood codkoodii anigaa ku hadlaya. Anigaa markaa ay ii doorteen inaan ku hadlo oo aan xafladda tan Hambalyadii iyo bogaadintii iyo ka qaybgalkii ay idinla wadaagi lahaayeen anigaa soo xambaaray. Sidaa daraaddeed aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin iyaga laftarkooda inay wakhtiga inoo soo koobaan oo anigu aan hawsha tan inoo soo gebagabeeyo. Ardayda Gambool, taariikh wanaagsan iyo kudayasho wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan baad u tihiin Puntland. Halka kan saaka aad fadhida ay ka muuqataan, fadhidaan bay ka muuqataa tusaalaha aad u tihiin guud ahaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaana ardayda reer Puntland. Waxaan rabnaa wanaagga iyo sharafta ay leedahay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Puntland, inay halkaa ka sii socoto. Hadal badan oo fara badan oo halkan laga jeedinayaa dabcan ma jiro, laakiin waxa weeyaan idinkaa laydin hambalyaynayaa, idinkaannu halka idiin nimi saaka, idinkaannu farxadda iyo wanaagga aanu idinla qaadanaynaa, iyadoo weliba aanan imtixaankii sixin. Sixitaankii imtixaankana 21-ka bisha ayuu bilaabmayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin dhammaantiin inaad ku guulaysataan. Farriinta labaad ee aan halka ka diraynaa waxay tahay jaamacadaha dalka aynu ku leenahay waa inagu filan yihiin, waa ina deeqaan. Weliba dadka waxbarashada heerka koowaad, dad badan oo jaamacada soo bartay halkan hadda waa fadhiyaan. Heerka koowaad wuxuu ku fiican yahay qofku inuu dalkiisa ku barto, dalkiisa inuu ku barto. Anigu heerkii koowaad ee waxbarashada dalka Soomaaliyaan ku bartay. Rag badan oo halka joogaana waxaa laga yaabaa inay dalka Soomaaliya ku barteen. Heerka koowaad ee waxbarashada waxaa xoogga la saaraa qofku isagu indhaha ay u furan yihiin oo waxbarasho heerka koowaad ee jaamacadaha wax ka yaqaan at least. Marka haddii waxbarasho dabadeed helo waa macquul. 5000 oo arday oo fasalka afraad ee form fourka baa sanadkan imtixaankii inoo gashay shahaadiga ahaa. Macquul ma aha in shanta kuniba ay dabad wada aaddo oo scholarship ay wada hesho. Ninkii Ilaahay u qadaro iyo qofkii Ilaahay uu u kasobaa scholarship dabadda heli doona. Inta kale ee ardaydaa shanta kuna waxay ku xisaabtamayaan jaamacadaha dalka in ay ka helaan wixii ay u baahnaayeen, ay baranayeen inay ka helaan. Waxaan rajaynaynaa jaamacadaheenna 13-ka ah ee hadda aan ognahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare hoos yimaada iyo kuwo kaleba hadday jiraan, ardaydaas shanta kuna ee sannadkan inoo soo baxday, intii Ilaahay uu qadaro inay meel kale waxbarasho u hesho maahee, inta kale inaad u diyaargarowdaan sidaad u soo dhoweyn lahaydeen, sidaad qaarkood scholarship gudaha u siin lahaydeen, sidaad u muujin lahaydeen dadkaas inoo soo baxay ee mustaqbalkii dalkeenna iyo dadkeenna ah, saa u soo dhoweyn lahaydeen oo ay waxbarashada halkaa uga sii wadan lahaayeen. Ma rabno arday ka baxay dugsiga sare inuu hanjabo. Arday kasta oo Puntland ka soo baxay waxaan rabnaa heerka waxbarashada ee uu hadda joogo meel ka sarraysa inuu helo. Sidaasna waxaanu leeyahay jaamacadaha, farriintaasi jaamacadaha dalkay ku socotaa. Waxaan idinka codsanayaa farriintaas insha Allah inaad qaadaan. Ka wasaaradda waxbarasho ahaanna waa dadaalaynaa, waa ku dadaalaynaa maaragtay heerkeenna waxbarashada iyo tayaynta waxbarashada labadaba inaannu siday tahay ee aynu jecelnahay aynu u hirgelinno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shirkuna saas.